Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada naga daawanaysa, amin wacan oo wanaagsan. Waxaa mikrofoonkan TV-ga caalamiga ah ee Star caawa marti noogu ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ka mid ah dadka farakutiriska ah ee Soomaalida ah ee la siin karo xaqa iyo xuquuqda ereyga aqoon-yahan amaba indheer garad, iyo islamarkaasi inuu indheer garadnimadaasi iyo aqoon-yahanimadaasi ugu tallaabo oo markaasi garashadeeda uu leeyahay inuu caalamka kale u gudbo oo markaasi isku xidho dunta Soomaalida iyo caalamka kale, iyadoo xilligan aynu ognahay inaynu ku jiro xilli cara edegeynta caalamku ay aada isugu soo dhawaanayso marka la eego teknolojiyadda casriga ah, iyo iyada oo maanta dawaar nololeedkaasi xiimaya ee horumarku uu dadyowga caalamka ku nool ku igbaarayo inay isku soo dhawaadaan oo markaasi ay ku wada noolaadaan qoobad yar ama edeg yar amaba tuulo amaba xaafad qura, oo markaasi layswada feerdigan yahay, laysgaadhayo, laystaabanayo, laysdareemayo oo laysdhadhansanayo. Annaga oo ka duulayna amuurahaasi ayaa waxa aanu caawa jecelahay inaanu brofesoorka weydiino su-aalo dib ugu noqonaya barbaaritaankiisii, koritaankiisii, hanaqaadkiisii iyo caradii iyo arladii uu ku indha dilaacsaday waagii uu markaasi garaadka yaraa amaba uu dhashay. Waxaanu brofesoorka weydiinaynaa bal inuu dib u jalleeco noloshaasi, qoyskiisii, aabbiyo hooyo, walaalo, abtiyaal, habaryaro, edooyin, dhulkii carasanka ahaa ee degaankii uu ku dhashay, beerihii, dhirtii, xoolihii, xayawaankii iyo noloshu sidii ay u taallay waagaasi. Professor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, walaal. Waxaan doonayaa, waa Ramadaan baynu ku jirnaa, waa bil ka mudan bilaha kale ee sanadka. Marka dadkii ina dhegeysanayay meel baa adduunyada ka jooga, Star TV dhegeysanaya, inaan salaan barakada Ramadaanta sida aan gaadhsiiye ayaan jecelahay. Anigu dee dhalashadeedu waa magaalada Gabiley la yidhaah oo Hargeysa malaha dhowr iyo 30 kilomitr, 40 kilomitr u jirta. Waxaa lagu yaqaanaana dee Gabiley in xoolo dhaqato badan oo waqti dheer soo jirtay, boqolaal sannadood, laakiin magaalada abuurkeegu waa 100 sannadood hadday ugu badato, maybe iyo waxoogaa Gabiley. Marka aniga taariikhda inta aanu dib u raacnay familiga, hooyaday iyo aabbahay iyo dadkii ay ka tafiirmeen oo aada iskugu dhex jira, waa ilaa 130, 140 sannadood. Wixii intaa dhaafsan way fog tahay oo dee wax qoranna ma jiro, marka baarideedu way adag tahay. Laakiin hooyaday iyo aabbahay dadkii ay ka abuurmeen ilaa gaadhsiin karnaa 120, 130 sannadood, 140 sannadood. Aniga aabbahay awowgii
Samatar.
Aabbahay awowgii waa Samatar. Samatar Maxamed baa dhalay, Maxamedna Faarax Wadaad ayaa dhalay. Marka waa aniga awowgay awowgii ayaanu taariikhda gaadhsiin karnaa, inta kale way fog tahay. Marka wuxuu degay meel la yidhaaho Ilin oo Gabiley u jirta 5, 6, 7, 10 kilomitr hadday u badan tahay u jirta, oo waa beeraley. Halkaasuu degay, dad badani kaga tafiirmeen, uu ku aasan yahay oo lagu siyaartaa. Hooyadiina sidaas le waa magaalada Gabiley iyo hareeraheega ya soo mad garan, oo reegeela Qayaad ayaa la yidhaahaa familiga iyaga dhanka kale. Marka anagu reer Gabiley baan nahay, xoolana ku dhaqday, daara ka dhisay markii magaalada la abuuray. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa ugu horreeyeyba qofkii dhagaxa dhiga iskuulkii ugu horreeyey Gabiley elementary schoolka laga dhiso.
dhiga Halkan imka Qalax yahay baa.
Maya, Qalax waa kii labaadee ahaa intermediate ka dhexe, laakiin iskuulka elementaryga yar ee hoose carruurtu gasho Gabiley weeye, magaalada gudaheega ku yaala. Markaan yaraa darif ku ahaa, laakiin waa magaalada gudaheega imika. Marka reer Gabiley baanu nahay. Sidaas weeye taariikhda iyo tafiirtu. Aniga aabbaha iyo hooyaday labaduba oo aada iskugu dhex jira ayaanu nahay. Dee Gabileyna waa meel hawo wanaagsan bay leedahay oo Roobku dhulka Soomaalida oo dhan wuu ku yaryahay, laakiin haddana waa dalka dadka ugu roob badan bay u badan tahay. Qabow bay leedahay oo waqtiga jiilaalka aad bay u qabowdaa, laakiin waa loo soo arooraayo. Ceelal baa ku yaala dooxa Gabiley oo ceelka Afweyne la yidhaaha ugu weyn yahay. Marka dadku dibadday ka yimaadeen iyagoo xoolahoogii oo arigii iyo riyihii iyo loodii iyo geel iyo wada halkaas la yimaadeen, jiilaalka iman jireen. Way qabowdaa oo dadka safan baa ku dhaco, lugta xitaa ku dilaaca dhaxanta.
Xilliga dayrta.
Laakiin markuu roobku da'o amba guga iyo dayrta iyana aad bay u qurux badan tahay. Marka aniga backgroundkaygu halkaasaan iskuulka ka galay, malcaamadaan ka galo, qur-aanka Macalin Xasan oo igu baray. Dabeetana iskuulka aabbahay oo ka mid ahaa dadkii dhisay elementary schoolka ayaan deetana ka galay.
Waa tahay. Waagaa aad adigu kacaantay ee aad dee garaadka yeelatay, aad Gabiley ku kacday, cimilada iyo dhirta iyo carrada kolley maskaxdaada raad bay ku reebayaan siday wax waliba u ekaayeen. Hadda oo imika dee waqti badan laga joogo, kolley ku noqotay oo tagtay safaradaadii ugu dambeeyey ee aad Somaliland ku tagtay dhowaan, ma dareemaysaa wax kala duwanaanshaha oo dhinaca deegaanta iyo cimilada iyo beeraha iyo dhulka udhexeeya waagaa aad kacaamaysay iyo hadda?
Way weynaatay magaaladu markaad u qiyaasto waxay ahayd muddo imika hadee say 50 sannadood laga joogo. Way weynaatay oo berigaa aan yarayn lixdanimada, 1960s madaxeegaa hore, waxay ahayd dee magaalo yar, district haddana weli madax u ah, laakiin aada u yar, oo dhowr kun oo qof ay ku nool yihiin. Iminkaas intaa way ka ballaaratay. Marka waxaad arkaysaa densityga, yani dadka marka loo qiyaaso iyo dhulka, waad arkaysaa in lasoo batay. Taasi waa mid. Waxaad arkaysaa oo kale dhalinyaradiibaa badatay, caruurtiibaa badatay. Waad arkaysaa dadkii waaweynaa badankoogii ee magaca lahaa ee magaalada rukumada waaweyn uu ahaa oo adeerada iyo abtiyaasha iyo habaryaraha iyo eedooyinka ay ku jireen way dhinteen. Marka dad kalaa kacay. Marka magaalada Gabiley haddaan tago, haddaanan magacayga sheegin oon iska aamuso oon soo galo, intaan muraadiya waxaan iska dhigo soo galo, waxaa laga yaabaa inaan cidi garan baa laga yaabaa. Laakiin de markaad magaca sheegto markaasaa la garanaya. Marka magaaladii saasay u bedelantay haddana. Laakiin de anu markaan Gabiley soo uriyo, ufadeedu ay soo gaadho amba aan tagaba, dee jiriirica gooniyaa ku galaysa, waayo xabaalahaad garanaysaa, gidaaradaad garanaysaa, dhirtii maraamaridii inta ka hadhay baad garanaysaa, wadooyinka dadku marayaan baad garanaysaa. Si gooniyaad u jirircoonaysaa oo waxa soo noolaanaya dee markaa xusuustii iyo halkii aad ku ababtay iyo waxaasoo dhan baa soo noqonaya. Marka meel gooniya iyo Gabiley iyo dadkaygu aniga igaga yeelan.
Jaraale, marka ilmo Cabdi Samatar lasoo qaado, waxaanu ugu soo horreeya oo dee aanu maqalaa adiga iyo Cabdi.
Ilma Ismaaciil Samatar.
Ilma Ismaaciil Samatar. Halmaahadal kuma jiray. Adiga iyo Cabdi uun baa maskaxdeeda ku soo dhaca. Carruur kale walaala?
Way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Ilma Cabdi.
Anagu lix qof baanu ahayn familiga aabbaha iyo hooyada, Ismaaciil Samatar iyo Xaliime Cabdilaahi. Lix qof ayay caruur ahaayeen.
Waa tahay.
Marka imika labaa dhintay. Mid iyadoo yar oo aan 20 jirba gaarin, inantii noogu weyneyd Khadiijo la odhan jiray, ayay xanuunsatay waxoogaa. Marka dhakhtarro macna leh waqtigaa may jirin. Way sidaasay iyadu ku dhimatay. Inan kale oo saddexda gabdhood tii ugu yarayd, Xaawo la odhan jiray, iyaduna waxay ku dhimatay baabuur baa la qalimay iyagoo Jabuuti inay kusii socdeen amba kasoo socdeen maanan garanayn, laakiin baabuur baa la dhacay. Marka buurihii Boorama kasii shisheeyey marka la marayo, marka iyaduna halkaa qoortay ka jabtay, marka halkii bay iyaduna ku dhimatay. Marka saddexdii gabdhood laba ayaa sidaa ku socday. Marka gabadha imika noogu weyn, Aamina, oo Gabiley degan oo caruur badan leh, iyo saddex inan, aniga iyo Cabdi, Professor Cabdi Samatar, iyo Sacad Samatar oo ah isaguna nin bartay cilmigan librariga sida loo maamulo, weliba technologyga ku xidhan, oo shahaadada labaad ku qaatay, masters ku qaatay. Marka imika waxaanu nahay afartaas.
Waa tahay. Adiga iyo Cabdi keebaa weyn?
Cabdi anaa ka weyn.
Cabdi anaa ka weyn.
3 sannadood.
Waa tahay. Adiga iyo Cabdi waxaad tihiin laba nin oo marka dhinaca waxbarashada lasoo eego iyo Soomaalida la odhan karo waxay ka mid yihiin dadka waxbarashada u go'doomay ee tabliiqiga ah, siiyey noloshooda oo dhan. Adiga iyo Cabdi guud ahaan taa waxbarashada ka sokow iyo walaaltinimada, Aad wadaagtaan oo kale xagga adduun aragga?
Wax badan baan wadaagnaa.
Maxaase idin kala aad odhanaysaa ku kala duwannahay?
Dadka qaarkii waxaa ku oranayaan mataanaatiin bay ku oranayaan dadka qaarkii.
Waa tahay.
Markay nagu soo dhawaadaan ay arkaan. Wax badan baanu wadaagnaa, dabeecadaydu wax badan bay iskaga mid tahay. Waxaanu nahay, I think, labadaydiiba laba qof oo had iyo jeer ku hamiya in ay sii kordhistaan waxay yaqaanaan, inay sii kordhiyaan. Oo anigu afar degree baan sitaa, haddana maalin walba waxaan arkaa waxaanan hore u aqoon, amba aan akhriyaa amba aan maqlaa. Marka inaad oo dee cilmiga adduunyadu haddaad 20 degree qaadato Ma dhammaan karayso.
ma dhammaado. Wacankaa.
Marka labadeeda hamad caynkaas iyo haraad caynkaasa nagu jira, taa waanu wadaagnaa. Waxaanu wadaagnaa, I think, oo la nagu soo koriyey, annagu waxaanu abuurnay mahele nagu soo koriyey Gebile iyo hooye iyo aabbe iyo waalidkii ka waaweynaa, abtiyaal iyo adeera iyo waxaas oo dhan nagu soo koriyeen, in had iyo jeer aad indhaha ku hayso dee dadka kaa liita adiga, dadka adiga kaa liita inaad indhaha ku hayso, oo haddii aad dhaanto dee intii aad wax qaban karto, waxaanad qaban karin waxba ha isku warwarin, laakiin wixii aad qaban karto inaad had iyo jeer ka wada hayso. Dee waxaana ka bilaabmaysaa dee amarka Ilaahay ee sadaqadu inay waajib tahay ayay ka bilaabmaysaa.
Waa sidaa.
Hadda maad garan. Taana waanu wadaagnaa. Waxaanu wadaagnaa dad laba qof oo had iyo jeer ku hamiya dadka Soomaalidu meel walba ha joogaan inay daranyadu ka ba'do oo ay adduunyada ay ka muuqdaan oo ay noqdaan dad sharaf iyo capacity, karti iyo magac yeesha Soomaaliya inay noqoto.
inay wax noqdaan,
Taasina way nagu abuuran tahay, aad baanu u wadaagnaa. Marka wax badan baa anigii Cabdi naga dhexeeyo walaaltinimada ku xidhan, laakiin kasii ballaadhan.
Maxaad odhan kartaa waan ku gaar buu noo kala yihiin? Maxaad odhan kartaa?
Oo ku kala duwannahay.
Ku kala duwan yahay.
Way jirtaa oo dee xitaa mataanahan isku mid ahayn iska daa dadka kale, anaguna intaa mataana ma nihin. Waxaanu ku kala duwannahay oo ka mid ah in anigu isagu wuu iga yar qabow yahay, Cabdi wuu iga qabow yahay oo kuma boodo hadalka. Anu mararka qaarkood waan ku boodaa.
Seeflibood baad noqotaa sometimes.
Ma u malayn maayo dadka qaarkood ku odhanaya seeflabood haddii dee waxyaabaha qaarkood ay noqdaan wax fooqa sharaca oo dee ka baxsan leynka.
Waa caynka.
Waa laga yaabaa inay dhaho waxaas inoo qabtaan in naga joojiyo. Haddii aan arko dadku inaan qofku ku maqlayn inuu iska qardajeexayana Marka aad inaad malaa uga yar baxdo oo aad tidhaahdo dee adigu wadan, laakiin anigu taa u joogi maayo.
Ku jiirsiinayo. Waan gartay.
Marka waxoogaa waxaa laga yaabaa Cabdi inuu iga dulqaad badan yahay, way suurtogeli kartaa, oo iga samir badan yahay, way suurtogeli kartaa. Waxaanu ku kala duwannahay oo kale jirkayagaa kala duwan. Wuu dheer yahay isagu, waa nin dheer wey.
Oo aan bidaar lahayn.
6 feet, bidaar wuu leeyahay imika, laakiin wuu dheer yahay, wuu iga dhuuban yahay, wuu iga dheer yahay. Oo 6 feet iyo 3 amba 4 inch buu yahay, oo dadkan basketballka ciyaaro kale Iyo berigii iskuul ku jiraan basketballka wuu ciyaari jiray.
Ayuu yahay.
Marka waxyaabo badan oo ka yaryar kuwa inuu ku kala duwannahay way jirtaa, laakiin inta aanu wadaagno ayaa ka weyn.
Way gartay. Dugsigii hoose iyo malcaamadiiba waxaad ka bilowday Halka xundhurtaada ku aasan tahay ee magaalada Gabiley.
Gabiley.
Xaggaad ka sii gudubtay?
Camuud.
Oo Boorame ah.
Ha, oo Boorama 5 mayl u jirta, oo iskuul boarding ah oo iskuulka dhexa ya, intermediate iskuulka la yidhaaho oo ku yaalo ayaan imtixaankii helay. Marka halkaasaan tegey. Cabdi lafahantiisu isaguna wadadaasuu soo maray oo Soo galay Camuud.
Soo raacay.
Marka anigu 8 sannadood ayaan ku jiray Camuud, 4 sannadood oo intermediate schoolka oo boarding ah Iyo 4 sannadood oo ah iskuulkii sare ee secondary.
Iyo kii sare.
Marka Camuud geedaheega iyo ciideeda iyo dadkeegu si gooniya iyaguna igu xidhan yihiin, oo dee waa halka aanu qof ku noqday sida runta ah. Markii hore biyo caruur baan ahaa, halkan qof ku noqday inaan anigu isdhiso oo aan fahmo adduunyada, inaad marka dambe kelidaa tahay inaad adigu is abuurto ood isdhisto. Camuud baa hayay dadka macalimiinta iyo ardadii kale ee aanu ku wada jirnay oo Somaliland meel walba ka yimid, ya, ilaa Dayaxo, ilaa Ceerigaabo, ilaa meel walba ka yimid.
Alaana waa sidii, alaana waa sidii.
Marka Camuud way sideedaas sannadood oo waa waxaan waa halka ay xad dhagaxa waxaan noqday halkaas ayaa la dhigay.
Maraa waaxid. Kolkii dambe ee aad dugsigii sare ka baxday, waa tii dee gobonimadii iyo Soomaalidu midowday, Xamar wixii aqoon lahaaba markaad eegto sida dee qaaradda Afrika ka caanka ah ay isugu biyo shubmaan ee la wada tago. Halkaa dadkii tegey baad kolley ka mid ahayd oo ama waxbarasho ama shaqo soo shaqaysay oo dowladihii Soomaalida ee xilliga ah ma ka soo shaqaysay, marka laga tago idaacadihii iyo howlihii kale ee suxufinimo,
Camuud markaan ka baxnay, dee Hargeysa iska daa Boorama iyo Gabiley iyaba oo Hargeysa daabiyad bah Waana sii daabiyadoodu de wax walba waxay u guurtay Xamar.
Macaynka.
Dadkii xitaa reer Somaliland ee amba businesska ahaa amba kartida lahaa amba wax barta, Xamar baa la wada. Oo waa Ingiriiska waxaa la yidhaha primate city.
Waa hawaanka.
Yeah. Waa madax weyn oo laga yaran ku jooga ayay noqonaysaa magaaladu. Markii kaloo dhamay way iska cidloobeen, halkaasaa la iskugu wada tegay oo wixii yaraa dowladdu haysay waxaa dee lagu qaybsanayo. Waa waxyaabaha u baahan in dib looga fikiro inay caasimaddu noqon meel nuugta wadanka intiisa kale. Reer Somaliland waxaan ku idhahaa Hargeysa waa inaanay nuugin Ceerigaabo iyo Boorama iyo Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka ka sii yaryar.
Imika Hargeysa oo kale iyo Boorama iyo Burco iyo Laascaanood.
Soo daba haddii kale waa syndromkii cudurkii Xamar ayaa halkana ka dhacaya.
Ayuunbaa halkan oo caynka isaga
Marka Xamar baan tagnay, markaan ka soo baxnay secondary schoolka GCE d, General Certificate of Education, aan qaadanay. Markaa dee shaqadoon amba scholarship ya inaad amba hesho scholarship aad adduunyada jaamacadaheega ku gasho, amba de inaad shaqo hesho, labadaa mid bay noqotay. Fursaduhuna aad bay u yaraayeen, inkastoo dadka iskuullada ka soo baxay secondaryguna oo aad tirada u yarayd.
oo caynka
Marka anigu waxaan weligeyba jeclaa inaan idaacadda galo, oo markaan secondaryga ku jiray waxaan ku odhan jiray dhalinyarada aanu iskuulka ku wada jirno secondaryga, markaan BBC da dhegeysanaan odhan jiray intaan waraaq soo qaato, aniga hadlaya iminka dhegeysta, habeenkii markaan homework dhamayno dhegeysta.
ya salaam.
Marka tamriin baabay noqotay inaan sanad sidaa. Marka imtixaankii idaacadda markaan galay waan helay, in fact number one baan noqday imtixaankii idaacadda Radio Muqdisho.
Reer Muqdisho.
Saddex nin baanu ku ha saddex nin oo reer Somaliland ayaan imtixaankii ku helay. Dhowr iyo 70 imtixaanka waa lagu galay.
Waay kumay ahaayeen?
Siciid Cadaani number two buu noqday, iyo nool oo nin mudiic weyn noqday, iyo Weli Xaaji Cali oo dhowaan ku dhintay Berbera.
Wakaa. Waa kii reer Hargeysana ka shaqayn jiray intii dambe ahaay oo isna waa jirtay, Allah yarxama, ay ninkii kubadda cagta annagaa wadana sumay ahayn.
Markaa saddexdaas ayaanu idaacadda ku galnay. Anugu 9 bilood baan markaa ka shaqeeyey Radio Muqdisho. Imtixaan kale ayaan galay, dad loo qaadanayay, qof loo qaadanayay BBC da ayaan galay. Nasiib baan u yeeshay imtixaankii inaan helo anigu, oo lagaa qaadayo dee ku qoran iyo kii afka iyo waxaasoo dhan lagaa qaadayo, voice test, everything.
Nacam, qoralkii waa
Marka London baan imid dee, dabeetana BBC Somali section ayaan imid. Halkanaan anigu halkanaan timo gar ku yeeshay anigu. Anoon timo gar.
Markaa waxay ahayd 69-kii meelaha aad imanaysaa, 70 ka hor
Adigu waxaan filayaa inay tahay dabayaaqadii kun iyo sagaal boqol iyo sideed iyo sideed iyo 86-kii, 68-kii.
69, 89, 88-kii way sidii weli kacaa kuma dhalan markaa, Askarta weli waddanka ma qabsan.
Ya ha. May qabsan, anigaa warka akhriyey maalintii madaxweynaha la dilay, Cabdi Allah u naxariistay, Dr.
Kii ay Muqdisho markaa 15-kii Octobar hay
Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay, anigu idaacadda ayaan fadhiyey, War BBC da warkaan akhriyey.
BBC.
Waan iska cusbaa, marka oo nin aad u yar baan iska cusbaa, laakiin kalsooni markiiba yeeshay, waayo sagaalkii bilood ee Muqdisho wax badan i baray. Marka anoo warkii ku jiro bartanka kaga jirna ayaa breaking news baa la yidhahdaa, waa war imika soo dhacay.
Wacan war degdega
Markaasaa la soo lanoo keenay oo hoosta laga soo geliyey, markaasaa laysoo hordhigay oo la yidhi akhri.
la akhri
Markaa Soomaaliguna ma qorna, Ingiriisi buu ku qoran yahay.
Ingiriis baad ka cala tuul
Marka waa inaad Ingiriisiga intaad akhridood fahamto Af Soomaali live translation aad markiiba sidaa u samayso.
isla markiiba.
Waa imika waxan waa iska waa ciyaar ciyaar, waxan imika waa easy, laakiin berigaa isagoo Ingiriisi ku qoran ayaad gelaysaa, marka adiga Ingiriisigii ku hor yaallada Soomaalina ku hadlaysa.
Run run. Maanta kiyo Af Soomaali ku qoran oo hor yaalla baanay akhriyi karin wariyayaashu badidoodu, gagagagaad moodaa inay higaadinayaan oo waa ayaan darrada jirta waa tahay.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Marka sidaasaan anigu aad uga naxay oo markii madaxweynihii la dilay aan warka idaacadda halkaa ka sheegay, ma iloobi karo maalintaas aad iyo aad.
Xilligaa haddaba Xilliyadaa aad ka shaqaynaysay idaacadaha oo ahaa xilligii kuugu horreysay ee aad shaqaba bilowdo, maxaa ku soo raacay ood weli xasuusataa oo aan kaa harin ilaa al'aan?
Waxaan iga hadhin waxa weeye oo uguba horeysa kartida loo baahan yahay inaad laba af oo ku hor yaalla aad u dhaxayso, Soomaali iyo Ingiriis, oo Soomaaliga aan u qornayn. Waa ma iloobi karo, waana farsamo mar dambe aan gartay faa'iidada weynay leedahay ilaa maanta. Mararka qaarkood waan soo qortaa iyadoo Ingiriisiga markaan lecture akhriyo, markaas way hor yaallaa. Markaasaan Af Soomaali ku hadla, haddana Ingiriis bay hor yaallaan soo qortay oo aan dhibaato igu ahayn.
Waa tababarkii wakaa
Waa tababarkii oo dhaxal wanaagsan ayay noqotay. Iyo dee iyo af Soomaaliga naxwiga ah dee Soomaaligii macaanku miisaanka lahaa waaweynaa.
waa khibrad. Waaweynaa, asalka ahaa.
Ee aan ahayn halkan yare suuqa iyo maqaaxida yar ahayna kii dee waaweynaa.
Afkii dee Ahaa, aqoonta.
Aqoonta ee sare.
Ee sare iyo warfidyeennimada iyo dee afka suuqa iyo afka saxaafadda. Waa kala farq baa udhexeeyay.
Naxwi bay carabtu tidahdaa, soo ma?
Waa caynka wey.
Waka kaasina waa waxa aan aad iyo aad aan u mahadiyo. Iyo waxaan kale oo iyadana aan iga hadhin ilaa maanta inaan curiosity, inaan yani aad iyo aad uga fikiro oon had iyo jeer jecelahay inaan ogaado adduunyada waxa ka socda.
Doondoonis.
Ha, inaan doondoonis adduunyada waxa ka socda, loo socoto had iyo jeer wararka loo socoto. Markay taasi aad heshana, deete aad geliso dee tii mawjadihii waaweynaaye academicska aad geliso. Ya. Laakiin xiisaha u qaba inaan ogaado adduunyada waxa ka socda, amba xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga cilmiga sayniska ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, dabeecadda ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, inaan ogaado. Taasina waxay ku beeray Radio Muqdisho iyo BBC.
Maasha Allah, waa sax wey. Waa tahay. Dhinac kale haddii aynu u wareegno, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dadku waxay yidhaahdaan professorku waxa uu ka mid yahay inta uu biigiisa ku tallaalan yahay fanka iyo suugaanta Soomaalidu. Mararka qaarna waxa bay dadka qaar gaadhsiiyaan oo yidhahdaan waaba hobol u go'doomay fanka oo heesi kara, weliba cod leh, lagana yaabay xitaa inuu hal abuurba leeyahay oo dee hal abuuro, iyadoo la yidhahdo Soomaalidu waa quruntii gabayga ama maansada, oo qof kasti oo Soomaaliyeed haddii uu isku dayo ay suurtagalba tahay haddii aanu jeclaan inuu gabyi karo.
Halkaa ma gaari karo.
Bal halkaa ka waran fanka isaga ah iyo jacaylkaaga, maxaa kugu riixaya? Goormuuse kugu soo dacal dhibay oo dee dareenkiisu ama sahiisu kula noolaaday oo kusoo raacay oo weliba adigu aynigana imika weli kula socdaa?
Right. Horta mid aynu isla ogaano, dadka dhegeysanaya intii ka war haysana way ogyihiin, anigu hobalna ma ihi. Waan jeclaan lahaa, laakiin ma ihi, de kartideedii ma leh.
Waa caynka.
Marka inaad iska ilaaliso weeye, inaanad iska dhigin waxaad tahay. Waa khatar weyn ba halkaa ku jirta, oo wax la iska ilaaliyo wey. Ma ihi hobol, kartideedii iyo awoodeedii iyo talentkaygiina ma lihi. Waxaan se leeyahay jacayl gooniya oo ii haya suugaanta ummadda Soomaalida iyo fanka. Maalintii dhaweyd lectureka waataan akhriyan ka hadlayay arrimahaas. Aad iyo aad baan u jeclay, waana ku ababay anigu oo dee Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timcad.
Allah yarxama.
Waa reer Gible buu ahaa.
Waana wey.
Aad baan familiga iyaga isku yaqaaneen, guriguu iman jiray goor walba oo hooyaday kaftami jireen iyo aabbahay. Marka waan garanaya anigoo caruura oo 4 jir iyo 5 jir iyo 6 jir oon daawanayno isaga oon dhegaysanayno, amba markaan yaro weynaanay ee 10 jir iyo meelahaan noqonay, 11, aan tagno dee xafladaha waaweyn ee Gabiley uu ka gabyayo, dee inta dadko dham isku yimaadaan. Marka wuxuu Cabdilaahi Suldaan araggiisa oo soo aad noogu dhowaa iyo codkiisoo maqli jirnay maalin walba iyo sheekadiisoo maqli jirnay maalin walba.
Wakaa.
Dee waxay noqonaysaa waa shinni baanu noqonay markaa dee, dadka beeraleydu way garanayaan shinnida ayaan noqonay.
Nacam.
Marka halkaasuu horta aniga ka bilaabmay.
Kaa soo raacay fanka.
Ha, halka ha.
Iyo suugaanta.
Dabadeetana Radio Hargeysa oo dee waktigaa dadka heesaha sameeya,
Dardarihii heesihii qaraamiga ahaa
sameeya oo dee Xuseen oo Faarax iyo Cali Sugulle iyo waad garanaysaa dadka caynkaas sameeya ayaa joogay, iyo fanaaniintii iyaguna codka cajiibkaa lahaa, rag iyo dumarba lahaa, oo Mandeeq iyo Magool iyo Hibo Maxamed iyo Farxiye iyo ay Guduudo Carwo iyo dadkaas ay ka mid ahaayeen Shamis. Iyo fanaaniintii ragga ahaa oo Cumar Dhuule iyo Maxamed Saleebaan iyo Cismaan Maxamed iyo Maxamed Yuusuf iyo dee waad garanaysaa Maxamed Axmed, Allah u naxariisto, oo ahaa oo badankoogu imika Ha, Dee annagoo yaryar dadka markaad wax codkaa macaan aragto iyo kamankii Xudeydii iyo Maxamed Siciid Guroonjire dhexyartiisii iyo durbaankii Cali uu tumi jiray, ninkii cagaha Cali Dheere uu tumi jiray, fooridii maxaanku dhahaye shubaye amba raaw amba Nahaari, markii dambena Ninkii Xamari, Cabdillahi Xamari, waxaasoo dhami ay maalin walba anagoo caruura lagugu shubay dhegaysanayso.
Waa inaga hooseeya badankoodii, Allah yarxamo. Raaw, Axmed Cali Nahaari.
Reeriyuguna de wax cusub buu ahaa wixii lixdanadii, waad garanaysaa. Waxa halkaa ka soo baxaana diamond ayay ahayd, si dahabka ka weyn ayay ahayd.
Kelmadaha ka soo baxaya, codka ka soo baxaya, Musiga ka soo baxaya, wax walba dahab oo kale, diamond ayaa ahayd, luul oo kale ayaa ahayd.
Naaxiyadda.
Marka de waxaas adigoona weyn baad cabaysaa oo liqaysaa ya dee sidaas ilaa maanta igu jirtaa marka.
Gartay. Isku daydaa ma tirisaa miro? Ma Kuma soo dhacaan?
Maya, maya. Maya.
Waan gartay.
Kumana dadaalin, igumana soo dhacdo. Waxaanan dee ka dhargaaba dee dadka kale waxaan haystaa anigu rekoordo badan baan haystaa oo anu diyaaradda markaan la socdo waxaan haystaa mashiin yaroo iPod baa la yidhaha.
Kuwan
Waxaa ku ha casriga waxaa ku jira ilaa 550 heesood amba gabay Oo Timacad uu ka mid yahay, riwaayadihii Xasan Sheekh Muumin, Cali Sugulle, waxaasoo dhan.
Ama gabay.
Iyo dee fanaaniinta heesahoogii waa 550, kuwaasaan dhegaystaa.
Waa shaqada kama geeyo.
Ha, diyaaradda markaan la socdo marka waa renewal, kolba lagu soo cusboonaysiinaya. Laakiin anigu awood iyo karti uma lihi aan wax ku abuuro.
Gartay. Haddii aynu fanka halkaa ku hakino oo aynu uga wareegno dhinaca kale iyo siyaasadda, waxaynu ka wada warqabnaa in la ogyahay oo aan wax cusub ahayn inaad baryahan dambe aada ugu foogan tahay amuuraha siyaasadda Soomaalida. Ilaa heer baad gaadhay aad abuurto xisbi siyaasiya, isku sharaxda madaxweyne dalka Soomaaliya. Haatanna waxaad usoo digarogatay baradaadii oo Somaliland baad timiyo, islamarkaana iyadii baad ku foogan tahay oo aad ka shaqaynaysaa, gacanta ku haysaa. Xilligan haddaba siyaasadda Soomaalidu gebi ahaanba la odhan karo way cagran tahay amaba way siloon tahay amaba way ciladaysan tahay. Marka kugu soo kiciyey, Axmedow, adiga oo aan baahi badan u qabin, dabada kaa riixayay ku keenaya muxuu yahay?
Taguwan waxa weeye dadkaagii amba Soomaalida ballaadhan ha noqoto, amba ta kuugu soo dhow ee qalbiga u soo dhow ee Somaliland ha noqoto, dadkii Soomaaliyeed oo baahidoodu waa cawra maanta Soomaalida. Kelmadda cawrada waad garanaysaa.
Nacam, si wacan.
Waa cawra dhaqaalanimo. Markay dhaqaalo timaado, dhaqaalo lama hayo, baahida taalna yaa maxaan ku dhahay, gaajada iyo waad yaabaysaa.
Waa caynka.
Gees ilaa gees dadka caadigana lagu ka hadlaya maaha inta yare mushtariga iyo waxbaratay.
Waa faraku-tiris. Gaaridaa qaaday.
Waa 90% ayaan ka hadlaya. Cawradaas gaajadu ay ugu horeyso waa kow, way ku dhibaysaa adigoo dhareegsanoo Maraykan jooga, laakiin maalin walba warkaa kusoo gaadhaya, iyo adigoo researchero maalin walba qodaya waxaan doon gunta hoose sii ogaanaya, waxaan xitaa jaraa'idka iyo journalismku aanay gaari karin ayaa dee academicu gaarsiinaya ceelka halka ugu hooseysa Aad gelaysaa.
Qodqodis.
Taasi waa cawradaasi, wax dhaqaale. Cawrada labaad waxa weeye ummadii Soomaalida oo adduunyadii ka maqan, ya adduunyadii ka maqan. Somalilandna albaabadii baa ka xidhan. Muqdishona sida adduunyada dib loogu soo noqdo ma garanayso, dadka jooga siyaasiyiintu ma garanaya. Dee waa la diyaarada, waa la raacraacaa oo meelo la tagtago, laakiin dee soo ha Soomaaliya in laga dhaadhiciyo adduunyada.
Taa iyo Sweden waa la
Marka cawro ayaa ummadii Soomaalida haysata, dhaqaalihii oo sidaasa oo meel walba gaajadu taalo oo 90% ad arkaysa dee siday u daranyeysan yihiin.
Dhulka la yaalo.
Qaxootinimada waxaa keentana dee taaba ka mid ah. Waxaa haysa iyaga oo adduunyadii ka maqan oo Somalilandna albaabadii adduunyada ka xidhan oo waa lagu gudban yahay. Xamar maanta ay liidka joogta ee Soomaalidii baanu mathilaanay, calankii buluug ahaa weli gacanta ku haysana, ma yaqaanaan iyo aqoons ma yaqaanaan adduunyada sida loo galo. Dee waa la arki lahaa midhaheegi, kolba dowlad yar baa loo tagaa, Tarkiga lasoo barya iyo wadamada Carabta waxoogaha laga soo qaado, waxyaaba caynkaas. Laakiin adduunyadii in la galo waxay u baahan tahay vision iyo dad kartida le. Taasna waad ka naxaysaa dee markay adagtay sida looga maqan yahay adduunyada. Ta kale dare cawrada ka mid yihi waxa weeye aqoon darrada taalla, ya aqoon darrada taalla oo dhalinyaradii fahmada wanaagsaneed ee Hargeysa iyo Camuud iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbere iyo dhulkaan kusoo arkay. Iyo dee Xamar iyo Beledweyne iyo maxaan ku dhahaye Gaalkacyo iyo jooga Garawe iyo Kismaayo, aqoonta maqan iyo dadka hunguriga haya iyo haraadka haya.
Meel walba.
Anigu waxaanan iloobay sodcaalkii aan Somaliland ku dhex maray, dhalinyaradii aan arkay fahmadoodu top class, top class, laakiin de waxay cunayeen aqoon ahaan ayaa amba yar amba aan jirin. Marka taasina way dhibtay oo cawradaasay ka mid tahay.
Xaggii technologyga iyo dee maxaan tagay infrastructurekii, wadooyinkii, biyihii, sanitationkii, nolosha dee wixii lagu hagaajinayay oo wada liita.
Asaasiyaadkii
Dee Maraykan makhadad dheer intaad iska qaadato oo aad halkaa calooshaada ku xoqoto Waa laga wanaagsan yahay bay ila tahay.
Kuu cunto. Waa tahay.
Marka wadaas dabka caynkaas ay shidan.
Waan gartay. Iminka Somaliland oo ah halka aad hawsha ka hayso, ama dibadda joog ama iyada gudaheedaba joogo, door badan baa ka bannaan oo uga bannaan dadka aqoonta leh ee dibadda kaga maqan, aad ka mid tahay adigu. Xagga siyaasadda marka la eego, saddex xisbi ayaa dastuurka Somaliland ku soo ururiyey halka ay ka soo baxaan hoggaanka ummadda. Inaga oo og goldololooyinka faraha badan ee jira iyo cilladaha adigu aad xoogaan u tahay iyo baahida dhinaca kale jirta ee ah in loo baahan yahay Somaliland inay ka diga rogato kobta ay imka taallo, una baahan tahay ciddii ka dhaqaajin lahayd, halkii loo sahamin lahaa ee loo rari lahaa iyo ciddii u rari lahayd, himiladii iyo higsigii, intuba waxay u baahan yihiin aqoon iyo karti. Saddexdaa xisbi adigu maanta mar haddii aad u banbaxday inaad dadkaaga wax ku biiriso, madax meel ka salaaxa oo la jiraa ma jiro. Waxaa lagaga baahan yahay oo dadka intiisa badanay marka amuuraha siyaasadda lasoo qaado Somaliland dadka farta lagu fiiqa baad ka mid tahay. Marka ay sii timaado dhinaca hogaaminta iyo qayaadada iyo madaxweynaha mustaqbalkana, fuulaadkoodaa lagugu tiriyaayo, fartaa lagugu fiiqaa. Sideebaad isleedahay haddii fursadaasi timaado oo ay albaabka kugu soo garaacdo, waabay kugu garaacaysaa mar haddii dadkaagay ku hadal hayaan, ku doonayaan, dhalinyaradii, dadkii waaweynaa, aqoon, dadkii aqoonta lahaa, guda iyo dibadba dareenkaasi jiro, sidee baad u aragtaa saddexdaa xisbi u kala aragtaa, saad u kala dooran lahayd ama aad u kala qiyaasi lahayd iyo halkaad ka bilaabi lahayd hawsha?
Waxa weeye- Waad mahadsan tahay.
Aanay baaxadda aanay helin.
Waxa weeye horta hordhac ahaan dadkii aad ka timid ee ku dhalay ee kaa dhigay waxaa tahay, haddii ay gartaan in ay aada isku baahan tihiin ood isfahamtaan, adduunyadana ma garanayo dee wax ka macaan ma garanayo de dadkii aad ka timid ee adiga wax kaa dhigay. Anu wax iskamaan dhigin de kelidee maaha, dad baa i abuuray, waatan kasoo sheekeynay. Oo dee Somaliland ay ugu horeyso, Gabiley ugu horeyso. Wax ka wanaagsan marka dadkaagii saa isku fahamtaan, wax ka macaan anugu iyo adduunyada waa maxaan ku rahay baraka ka weyni ma jirto aan caafimaadka ahayn aan ahayn.
Maasha Allah.
Ilaa Ceerigaaba ilaa Saylacna dee sidii lanoo soo dhaweeyey waa mid aanan weliga yaalahay, aan uma iloobi karo. Maan kasban, uma qalmayn, laakiin waa deeqsinimo iyaga ka soo go'day ayay tahay. Taasina waajib bay markaa abuureysa. Markaa su-aashaadu halkay taallaa halkaa weeye. Anigu waan jecelahay inaan dadka Somaliland, team Somaliland, maaha qof qura, team reer Somaliland inaan ka qayb noqdo oo wadankaa halka maanta uu taagan yahay oo meel wanaagsan oo dadku ay keeneen. Waa adduunyada waxba badan inoomay tarin. Dadka reer Somaliland baa xarigga dhexda iskaga xidhay oo halkan keenay 25-kaa sannadood. Halkaa inta la qabto qoorta Somaliland, deetana mustaqbalka la geliyo cusub, dhiig cusub iyo dadaal cusub iyo fikrad cusub la keeno iyo dedication cusub, waa lagama maarmaan. Team caynkaas inaan ka mid noqdo waa sharafka ugu weyn ee adduunyada laga heli karo ayaa aniga ila tahay. Dadkaagii oo kula doonaya inaad tiimkaa ka mid noqoto, anigu sharafka weyn ma garanayo, soo hadda garamaysid. Marka saddexda xisbi haddana dee saddexda xisbi dad baa samaystay Oo dhidid geliyey oo xoolahoogii geliyey oo hamadoodii geliyey ayaa jira.
Waa caynka.
Marka dee iyagii sida laysku fahmaye loo sheekaysanayo ayay ku xidhan tahay. Hadalkaasina wuu noo socdaa, saddexda xisbiba wuu noo socdaa oo aanu xisbi aan imika ku biiray ma jiro weli, laakiin hadal wanaagsan baa noo socda. Dee markaa waxaynu eegi doonaa in 6-7da bilood ee soo socda waxaan filayaa inay kala miirmi doonto. Anna aan iscadayn doono. Dee meesha aan fadhi joogsanayana markaa ay muuqan doonto. Dee markaas ay noo ballana.
Well done. Arrin aad u weyn weeye.
Mara waaxid. Haddaynu eegno dhinaca dhaqanka iyo waayihii hore, dadka Soomaalidu waxay lahaayeen wax soo saar madaniya amaba dhalad ah. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa aqalka Soomaaliga ee marwada Soomaalidu ku fareeraysato, waaxyaha uu ka kooban yahay, qalabka uu ka kooban yahay, bilow ilaa dhammaad, waxa gudihiisa lagu isticmaalay ee maacuun ee weel ah iyo waxa lagu seexday lagoglad iyo waxa la huwado dirkaba iyada ayaa samayn jirtay oo waxay ka keeni jirtay caradeeda, dhirteeda, dhagaxeeda iyo deegaankeeda. Way u baahnayd waxaas inay nolosha casrigaa raacaan oo horumaraan. Ayaan darasay dibagurashay sameeyeen. Halkoodiina wax ummaddu leedahay oo galay oo buuxiyey ma jiraan. Halkii siraarka caanaha lagu shubto ee uu bisha ku jiri karo ee lala safri karo, caagad baa lagaga shubtaa iminka aan 2 saacadood hadday ku jiraan caanihii suya samaynayaan. Subagii iyo sonkortii iyo waxyaalihii noocaas ahaa ee kiishka iyo qarbadka loo samayn jiray iyo salladda bac baa lagu ridaa. Marka laga qubo dibadda lagu tuuro oo deegaanka wuxuu dhintaa. Marka cadceedda ku dhacdana cudurraabaa ka abuurma oo makaanayaadkii ay ka samaysnayd kiimikada ahayd ayaaba cadceedda iyo hawada la falgalo oo cudur baaba ay keenaan oo ka abuurma. Noloshii caynka ahayd ilaa fayadhowrka ku sinayd, hogeynta, cabtiraynta, cidaadidda waa weelkii ay isticmaalsay qabada ka samaysnaa ilaa fayadhowrkiisa ay taqaaniin. Laga soo gudba xag dhinacii caafimaadka iyo aqoonta xoolaha, sida loo dhaqo, sida loo daweeyo, heer bay samay, sida xitaa cirka looga xidigay iyo saadaasha hawada iyo falaga ayay Soomaalidu xitaa wax ka taqaanay ku faradhoodhubay deegaankeeda. Noloshii noocaa ahayd maanta dibagurasho weyn baa laga sameeyey. Tii casriga ahaydna lama gaadhin oo waxba lagama soo qaadan anfac leh. Sidee u aragtaa ka aqoon-yahan ahaan khatarta intaa la eg?
Eeg, mid waxa weeyi, waa su-aal culus. Mid waxa weeye mid dadka adduunyadoo dhammi ay wadaagaan. Goortaad doonto taariikhda taabo, amba 100 sannadood dib u noqo, amba 20 dib u noqo, amba 500 sannadood, amba 1000 sannadood dib u noqo. Waxa weeye kolba waktigii la joogo, every age, waktigii la joogo waxay leedahay su-aalo dadka ay hor keento, waktigu keeno. Su-aalahana had iyo jeer waxa ugu horeysa: waxa aad haysata ee wanaagsan ma kaydsan kartaa? Waxa aad haysataa ee aad kusoo dhaqantee foolxun ma ka tegi kartaa? Adduunyadana wax cusub ma kusoo kordhin kartaa? Every generation faces those kinds of questions. Way hor timaadaa. Soomaaliduna dee dadka adduunyada ka mid yihiin. Waxa maanta yaalla aniga ii muuqata waxa weeye saddexdaas su-aalood baynu ka jawaabi kari lana oo aan laga jawaabi karin in la eego war maxaa dhaxal loo leeyahay ee waktiyadii hore ka soo hadhay ee la haysan karo ee laga dhigi karo wax u noqda raasamaal dhisa adduunya cusub. Su-aasha ilaa maanta jawaabteedii lama hayo. Maxaa dhaqankeena iyo taariikhdeena iyo sidaynu usoo abuurnayn maxaa aan imika la qaadan karin oo waktigoogu dhammaaday amba fool xun oo loo baahan yahay in laga tago? Taana jawaabteedii lama hayo. Adduunyada cusub ayna albaabka garaacaysana waan indhalaanahay oo kolba gab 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 oo si loo galo oo laga hadlo oo xitaa looga doodo, xitaa fagaarooyinkii lagaga dooday ama dhulkii lagaga doodayay xitaa ma jiraan. Kolkaas sidaasay indhuhu u xidhan yihiin. Indhuhu iyo maskaxda hadday sidaa u xidhmaana, dee waad saasaad unbaad u wareegi, intaad wareegto wareegto maad dhici.
Kagabi.
Wakaas marka halkaasay taalaa. Laakiin anigu waxaan qabaa inay jiraan wax badan oo dhaqan Soomaaliyeed ah oo Somaliland taariikhdeeda ku jira oo sida miidda lasoo shubi karo oo u noqon kara energy cusub, taariikh cusub in la furo. Wax badanna waxaynu u baahannahay sidii maskii xuubka siibanayay In la dhigo halkaas horataano ina anfacayn, deetana fooda la saaro.
Inaan ku xubsiibano.
Waxaanoo kaydaynu haysanaa, waxaana waan ka tagnay. Adduunyadiina waa tan oo ma tegayso, albaabkay garaacayso challenge cusub oo technology iyo science iyo democratic dimuqraadinimo iyo qawaaniin la dhiso, beero la hagaajiyo, environmentka imika waxa soo socda oo waqtigeygiiba kolka jooga.
Hawadii adduunyadu inay bedelmayso, climate change.
Climate change.
Waxaa soo aad iyo aad dadka ugu horeeya dhibaatadu gaaraysana waxa weeye wadamada Afrika ee ku dhow Saxaara ku dhow, dadkaasaynu ka mid ah.
Kulaalaha.
Dee in haddaan imanka geeda lasii beerin ya oo aan sidii hore loo ahaan jiray ee dhulka la xidhaye, biyaha la agreemayo, waxaa laga sii shaqayn, dee xanuuno cusub baa imanaya, siiga cusub baa imanaysa, dhulka nabaad guuriya, ummaduna way dadguuri. Marka waa challengeskeena haysta waa kuwaas.
Waa tahay. Masale taa lamida baa jirta iyaduna waan taa ka dhicin, waa aayaha iyo mustaqbalka afka Soomaaliga oo laga dayrinayo. Hay-adda waxbarashada iyo aqoonta caalamka u qaabilsanay UNESCO waxa ay afka Soomaaliga ku dartay dhowaan warbixin ay soo saartay inuu ka mid yahay afafka aad looga baqayo inuu qarnigan dabayaaqadiisa iyo waqtiyada kasii dambeeya inuu suulo ama dabar go'aba. Ifafaalayaal badan oo taa ka marakacayaana nolosha waaqiciga ah ee Soomaalida dhexdeeda ayaad ku arkaysaa, oo waxaad ogtahay arkaysaa in af Soomaaliga uu 100 erey kusoo ururayo. Caawa waxaynu ka hadlaynaa TV caalamiya oo caalamka laga daawanayo. TVyada iyo warfidiyeenku waxay ahaan jireen iyo idaacaduhu halka afka laga dhiso. Maanta waxaad arkaysaa mudiic ama weriye suxufi ku odhanaya matalan diyaarad hawada ku qalibintay, dooni badda quustay. Waa laanta afka Soomaaliga BBC ugu dhagahayga ka maqlay warkii iyadoo inanay akhriyayso. Dooni dad ka soo qaaday magaalada Boosaaso oo ku soo jeeday wadanka Yaman, magaalada Cadan, ayaa jidka dhexe ku quustay badda dhexdeeda oo dadkii saaraa ku leeday. Odaybaa ayaa fadhiyo la dhegeysanayo, intuu kacay buuri, "Waar inanta maxay tidhi? Doonidu miyay quustaa? Waa markab gujisaba."
Way rogmatay.
Way gadoontay, way haligantay. 100 waxoo kaloo eray baa jira.
Dadka qofka dabaalanayaa quusa.
Iyo markabka gujiska ahayd ula kac bilcahan. Waxaad arkaysaa waxay ku odhanayaan waftigii madaxweynuhu hogaaminayay oo cagta soo mariyey deegaanada Awdal iyo Gabiley, Mucul iyo Cadaawa. Waxaad arkaysaa Waa adigu afkaa noocaas, afkii Soomaaliga Khatarta ayuu marayaa.
Waan ku fahmay. Khatarta ku jirta. Inuu afkii baaba'o.
Sidee baad u aragtaa afku inuu u badbaadi karo oo khatartan afka afka kusoo kala qaaday?
Right. Eeg, fiiri, waxaa jira walaal, intaynan af Soomaaliga ka hadal, laba dhowr amuurood oo deg deg ah. Waxa weeye dadka af qura isku kooba, taariikhdana caynkaasi ahaan jirtay. Waktigan la joogo globalization ee adduunyadii isku faruurantay na dee waaba xad gooniya iyo way tahay. Dadka af qura koogana ha noqotee af qura uun isku koobay, afkaasun baa naqaana, af kale ma naqaano, adduunyada way ka xidhmaysa.
Xaqiiqo.
Ingiriisku waa afka adduunyada lagaga hadlee lagu shaqaysto maanta. Haddaad Ingiriisi oo qura taqaano, waxbaa kaa dhiman. Soo garanaysa, waa afafkii kale adduunyada.
Afafku aqoon aqoon bay sitaan.
Spanish iyo Maxaan ku dhahay, Carabi iyo Ruush iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Chinese, waa inaad afaf kale barataa, inkastoo afkii Ingiriisku noqday afkii adduunyada. Marka waxa aad iyo aad loo baahan yahay dadka Soomaalidu inay ogaadaan, khaasatan dhalinyarada iskuullada imika ku jira iyo kuwa soo socda, in la ogaado dadku inay afaf badan bartaan, khaasatan afka Ingiriisiga in la barto wey. Haddii kale adduunyadiiba xidhmaysa.
Ma inoo badbaadinaysaa afkeena?
Waana kuu soo wada. Taasi waa kow. Haddii kale dee baayac mushtariga quran dhaqaaqi karin. Haddaad af Soomaaliga quran taqaano, halkeed la tegi baayac mushtari? Soo hadda garanaysa. Laakiin waxa weeye afkaagu inaad adkayso ood sii naaxnaaxiso oo lagu sii jadiidiyo oo wax badan lagu daro, ilan afku maaha un wax meel yaallo lasoo qaatay, kolba waxbaa kusoo biiraya.
Koraa.
Oo dee abwaanadu waxay sameeyeen afkay abuuraan.
Koraya, koraya.
Way korayaan. Abwaanku wax kale ma afku abuuraya, kelmado cusub baa la abuuraya, amba kuwo hore u jiray oo la iloobay ayaa dib loo soo faqaya oo la keenaya oo lasoo cusbonaya.
Ayaa noolaynaya.
Ha, marka waxa weye af Soomaaligii in la hayo waa lagama maarmaan. Soomaaligii iyo afafkii kale in laysku hayo ya, oo qofka af Soomaaligii, marka af Soomaaligiina aad si wanaagsan ugu hadli karto oo dee ku yahayba native language oo ku yahay, afafkii kalena aad geli karto.
Dadka aan ka Aan
waa important. Laakiin waxa weeye aan ku yar dhameeyo, waxa weeye xajinta afka dhowr meelood baa lagu qabtaa. Horta waxa dowlad la yidhaahaa ummadii, dee dowladdu waa dadkii isku tegey, waa inay maal gelisaa intay taagteedu kolba tahay ya, oo dee academy baa la dhisaayo oo afka lagu hayo, dee ya lagu haya, la haya, lagu baaro oo lagu jadiidiyo.
Oo lagu kala saaro dee afka iska ciyaala suuqa ah iyo kii naxwiga miisaanka lahaa iyo dee mawjadaha lahaa.
Idaacadaha iyo buugaagta.
Iyo buugaagta iyo waxaasoo dhan. Waa kow. Ta labaad, dadka businesska haysta ee iyagu maalqabeena, iyagana waxa looga baahan yahay dee inaanay guran uun dee Ha, iyo dee xoolihii iyo lacagta aanay guran uun, markay gurtaan ay badhaadhaan inay wax geliyaan arrimaha caynkaas.
dadka.
Ee waxa kaga soo noqonaya aanay ahayn business kagama soo noqonaya, waxa kaga soo noqonaya sharafkii ummadooda iyo afkooga iyo wixii oo dhan wixii iyaga abuuray.
Social responsibility.
Ha, dadkii ku abuuray Iyo dadkii ku abuuray.
Mas'uuliyaddii bulsheed.
Iyaguna waa inay business geliyaan oo xitaa jaamicadaha lagu abuuro dee kulliyad dhab ah oo for example afka iyo suugaanta iyo arrimahaas oo dhan iyo fanka waxaas oo dhan ka shaqaysa. Waa businesski. Gurigu iyo qoysku waa halkii ka bilaabmaysa lagu ababinayay. Soo hadda garmaysa. Marka meelo badan ayaa looga baahan yahay af Soomaaligii in dib Loo nooleeyo oo la hayo oo la kobciyo oo investment la geliyo.
Laga nooleeyo.
Isla markaana waa in dhalinyarada aada loogu gubaabiyo afafkii kale ee adduunyadana inay bartaan ee adduunyadu ay ku shaqaysanayso.
Laaxin laga jari maayo luqad kasti oo aad barataa inay faa'iido tahay oo aan laga maarmahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba casrigan la joogo ee adduunku isku furmay. Xaggaa Soomaalidu waabay ku horeysaa waan isdhahdaa way bartaan. Xoog baa la saaraa. Oo markaad gudaha eegto iyo halkan aanu joognaba, waxaad arkaysaa in luqadihii kale ee gaar ahaan luqadda Ingiriisiga ah oo dee maanta taa cara eedegeynta koobsanaysa ah in xoogga la saaraa waba lagu khasban yahay oo duruuftaaba kugu khasbaysa oo waa muhiim. Aqoontina way la socotaay oo Faransiis iyo Jarmal iyo af kastood barataa waa guul weyn iyo dhaqan buu ku barayaa iyo ummado. Hase yeeshee waxaa had iyo gooraale farta lagu gudaa oo marka arrimaha laga hadlayo la yidhahdaa dadka wax bartay ee aqoonta leh ee Soomaalidu af Soomaaliga way ka faanaan oo had iyo jeeraale way ka durkaan ku hadalkiisa, ilaalintiisa, baadhidiisa. Waxay luqadaa kale ee ay barteen baa saydaraysa ama haddaan si kale u idhaahdo go'doomisa oo inay xumaanba ka ahayn baa laga yaabaa xitaa qofkii uu kari waayo inuu af Soomaaliga iska dhex cabiro oo uu ku
Right. De waxa weye afafkii kale Ha, afafkii kale oo Ingiriisku ugu horeeyo waxa la socda iyada quwaddii adduunyada la socota.
ayaa ka xoog badanaya.
Marka even haddaad tidhaahdo gaashaan u qabo bal iska yar ilaali, ma ilaalin karaysid, waayo noloshaadii baa ku xidhan, adduunyadii baa ku xidhan. Anigu ma qabo, way laga yaaba deed inay jiraan, anigu laakiin ma qabo in ay dad badan oo Soomaali ahoo waxbartay consciously iyagoo u kasay ay doonayaan inay af Soomaaliga ka ordaan. Nin macallin weyn ah oo researcher weyn oo Harvard University muddo imika laga joogo 20 sannadood iyo in ka badan macallin weyn ka noqday oo caan oo la yaqaano. Marka kelmadda xaal abuur, creativity, kelmaddaasuu doon ayaa la yidhi macnee. Wuxuu ka mid ahaa dee dadka dee ugu waaweyn xagga aqoonta academiga ee waddanka Maraykanka, George Holmes baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi, which is true, wuxuu yidhi xaal abuurku iyo creativitygu ma aha un habeen intaad seexato inuu waxyi kugu soo degayo. Taasi waa xisaab gooniya. Waxa weeyaan waxay ka timaadaa buu yidhi qofku inuu yaqaano dhowr af, waayo af wuxuu afku wakiil ka yahay xikmadda soo raagtay ee dadka afka ku hadlaa ay ururiyeen.
Run. Kasma wadareeda.
Waka marka inaad taa intaad gasho aad fahamto dadkaasi sida u fikirayaan, taariikhdooda iyo xikmadooda iyo waxa aad dhuuxdo. Deetana ta kale aad gasho, af Carabi, Ingiriisi, Faransiis, Chinese, wuxuu doonaa kaa aad gasho, iyagana aad sidaa u dhuuxdo afkooda iyo taariikhdooda iyo noloshooda iyo xikmadooda afka uu sido.
Jarmal,
Labadii dabeetana aad isku keento, waa laba adduunyo iyo laba xikmadood. Halkaa waxa ka soo dhex baxaya wax cusub baa ka soo baxay.
Wax
Soo aad garanaysa?
Isku hayata.
Ha, soo maad garan. Markaan waxaan qabaa af Soomaaligu inuu yahay necessary, maaha wax kolkaa doonto maaha, waa necessary, lagama maarmaan inuu yahay haddaad doonayso inaad xaal abuur noqoto ya ood qof Soomaalina tahay.
Hal abuur.
Waa inuu af Soomaaligiina Xoog adigu kugu leeyahay.
Xoog yeeshaa. Luqadahan kalena
Marka labadii anigu markaan wax qorayo ay wax sawir igu soo dhacon doonaya markaan doonaya qoraya articlekan aan maalinta dhaweyd jaamacadda halkan ka jeediyey.
Horumarkii dhaqanka.
Ha, dhaqanka. Markaan wax qorayan fadhiyo gurigayga library ay arrin igu soo dhacdo, sida ugu horeysa markiiba fikirkaygu af Soomaaligu igeeya.
Maasha Allah.
Soo ad garanaysa? Kolkaasaan rogrogtaa, rogrogaa, rogrogaa intay taagtaydu tahay. Kolkaa haddaan af Soomaaligii ka waayo, Oo de aniga aqoontaydii aanay halkaa gaari karin, Ingiriisi baan galaa amba Carabi baan galaa.
Xaggan qabtaa.
Soo de garmaysa, labada af baan aad u aqaan.
Maasha Allah.
Kolkaasa laga yaabaa inaan mid helo. Kolkaas markaan helo ayaan Soomaaligii ku noqdaa.
Kii kale ku dabaqdaa.
Ha, albaab baa ii furma Soomaali ah.
Shaki kuma jiro.
Soo de garmaysa.
Laax laga jiri maayo.
Sida kalena way u dhacdaayo, markaan Ingiriisigii waayo Soomaali baan tagaa, Soomaaligii baa albaabkii ii fura, markaasaan la soo baxaa, kolkaasaan Ingiriisigii hor keena, markaasaa ii furantaa.
Ya salaam.
Soo de garmaysa, marka afafku sidaas ayay sida waa webiyo isku soo shubma.
Waa caynkan. Waa webiyo.
Ya, oo bad weyn noqdo, oo bad weyn noqdo markaas. Soo ma garan? Waa lagama maarmaan marka af Soomaaliya in la ilaaliyo oo la dhiso oo xoolo la geliyo, waa critical. Haddii kale maskaxdeena in baa dhimanayso.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Waa waraysigii aanu la lahayn Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo weli noo socda TV-ga caalamiga ah ee Star. Haddii aanu ku sii siqno gabagabada iyo gunta waraysigani, waxaan jeclaa inaan professorka weydiiyo su-aal maxalliya, su-aal taagan, jawaabna u baahan, oo weliba aynu u dhigayno dhinac talo iyo markaasi fariina. Somaliland, dalkaaga iyo dadkaaga, duruuf baa imika dul taalla adag. Shaki kuma jiro inay wax badan soo qabsadeen, inay soo kacaakufeen, soo kifaaxeen, dhulka hoose ka soo bilaabeen oo geedka hoostiisa ka soo bilaabeen, Burciyo Boorame iyo intii la halmeeshay dhowr iyo 20kii sannadoodii u dambeeyey, oo ay yagleeleen markaa wax u eg dowladaha casriga ee caalamka ka jira, walow aanay lahayn isradii loo baahnaayo o dhan ee dowladda casrigii u ahaa gundhiga, laakiin sanifaadii, sawirkii, qalfooftii waa yaalla. Wax lagu guro oo lagu xooleeyo ayuu u baahan yahay. Maanta waxay taagan tahay Somaliland baa la odhan karaa meel bay gaadhay ay u baahan tahay in la helo cid dhinac uga dhaqaajisa. Suurtagal ma aha sidan ay imika tahay inay kusii nimaado. Marka dadka siyaasadda odorosa ee cilmi uurbaaraha ay arrimaha aad uga hadlayaan, waxay intooda badan isku raacsan yihiin halkaa ay maanta joogto haddii aan loo helin dhiig cusub, aragti cusub, afkaar cusub, dad cusub, inaanay Somaliland sii taagnaanahayn. Waa loo badayaa dadka qaba ayaan ka mid ahay aniguna arrintaa. Ka aqoon yahan ahaan jiiddaa u damqanaya, ka soo jeeda, ku hawlan, hawlo badan oo lahaa uga tegey, maxaad caawa ama maanta hadba kii layna dhegaysanayo dadka siyaasigiisa, aqoon-yahankiisa, odaygiisa, inantiisa, inankiisa, wadarta oo dhan, adiga oo aan mucaarid iyo muxaafid midnaba aynaan u jeedin, ka markaa talada haya iyo ka ku soo socda labadaba, maxaad fariin iyo waani iyo talo hawada u marinaysaa?
Aniga waxay ila tahay markaad isku soo duubto Somaliland halkay soo martay iyo halka ay taagantay, waan kula qabaa sida calaamadda aad dhigtay. Dhanna waxaa ku gelaya maaragtay qab iyo rajo iyo qab markaad aragto waddada dheer ee adag ee lasoo maray iyo guulaha laga keenay. Aad bay u salaaman yihiin dadka reer Somaliland. Adduunyadu wax badan kumay tarin, iyagay ka timid. That's good. Waa capital bank yaalla wey haddii aan la daadin. Laakiin waan kugu raacsanahay in la soo gaadhay crossroads baa Ingiriiska la yidhaha, meel waddadu ay kala baxayso. Haddaad meel martana way sii kordhiyo, way sii wanaagsan. Haddaad meel martana way kala daadan, intii baanka taalena way finish, waad kici, khalaas.
Salif.
Halkaasaa la taagan yahay. Saansaanteedii calaamadeedna way muuqataa inay khatar ay tahay. Anu waxaan ku yidhi dadka reer Somaliland, caawana aan doonayaa inaan ugu celiyo, markaad isku soo duubto, anu aan dersay Somaliland, saddex amuurood baa ugu waaweyn khataraha hor yaalla.
Waa tahay.
Three things, kuwa kale ka waaweyn, hawl adduunye ma dhammaatee. Saddexdaa haddii aan deg deg wax looga qabanna, anu waan sheegay, Somaliland albaabkayga wuu xidhmi.
In la xidhana waa dee, waayo haddii kale dee been baa laysku sheegaya, ma ogtahay? Haddii aan la waajahayn xaqaa'iqa yaalla, dee aan la waajahayn. Maxay yihiin saddexdaas? Kow waxa weeye in wadajirka iyo isku haynta Somaliland, civic life, isku haynta gees ilaa gees, isku haynteedu waa sida geed weeye. Gobonnimada iyo qarannimadu waa in la waraabiyaa, maalin walba la waraabiyo wey. Marka la biqlo uuna geedka la dhigo, lagu shubo xoogaa biyo, la iska iloobo, wuu engegi. Isku haynta Somaliland, national unity, ya waxay u baahan tahay fikrad cusub iyo dhiig cusub iyo talo cusub iyo dadaal cusub. Waa kow. Haddii kale qabiil iyo waxaasaynu geli, haddii qabiil la galana qarankuu dhintay, finish. Halkaa mari kari mayno de, waa ceeb weyn wey, ma mari karino halkaas. Waa kow. Baaqid cusub bay markaas loo baahan yahay oo dhaafsan reer hebel baa wasiir la siiyey, waxaa dhaafsan. Ta labaad waxa weeye dhaqaale abuur. Meeshay gaajadu taallo, isnac baa yaalla iyo kala tag. Marka in laga fikiro sida loo abuurayo dhaqaale shaqo u sameeya macno leh dhalinyarada maanta wadanka joogta iyo kuwa soo socdaba. Taasina waa critical. Ta saddexaadna waxa weeye in siyaasaddii dibadda la dhiso oo midho laga keena adduunyada, midho la taaban karo oo laga keena adduunyada, investmentkeygii in la keeno oo adde strategic thinking waan ku celceliyay taas. Saddexdaa haddii la helo oo shaqo laga qabto, Somaliland sidaad u sheegtay way duuli, baadad cusub baa usoo bixi, way duuli. Laakiin saddexdaasuna waxay ku xidhan yihiin hoggaan, team, ya hoggaan fahamsan saddexdaas waxay yihiin iyo inta kale ku xeersan dee dhibaatooyin kale ka hooseeya ya, oo tiimkaasi dabeetana ay qabtaan, ya deetana saddexdaa ay si buuxda ay uga shaqeeyaan. Waa leadership, hoggaan caynkaasoo team ah oo himilo leh oo visionkii hayo, kartidii iyo oo dhan yaa loo baahan yahay.
himilo leh
Soo hadda maad garan. Taana waxaa markaa muftaax u noqonaya haddii saddexdaa muftaaxoogu uu yahay hoggaan karti iyo fahmad dheer iyo awoodeedii iyo maskaxdii wixii dhaman leh, leadership. Iyadana xataa markaa dee u noqonaya leadershipkii muftaaxa doorashooyinka soo socda ee la sugayo.
ee iminka la sugayo Laga doodoodii taagan tahay.
Ta doorashooyinkaasu hadday u dhici waayaan si xalaalaysan oo nidaam leh oon qabiil iyo foolxumadeedii aan wasakhdii hoose la isla tegin oo qarannimo had iyo jeer la arkayo, Ha, oo nabadgelya ku jirto, nidaam ku jiro, tartan wanaagsan la galo.
Sarreyso.
Waa tartane, dadkeenuna way kori oo maskaxdoodaa kori, niyadoodaa kori, geesinimada iyo maxaan ku rahay kalsoonidooda kori, maxaan ku rahay conference iyo ay ku qabaan wadanka iyo kalsoonida ay ku qabaan ayaa kori ayaa kori.
iyo dowladnimada iyo dadnimada,
Waxay wax uga taraysaa saddexdii aan kuusoo sheegaya dib loogu noqonay. Marka doorashooyinka soo socda in waktigoogii anugu aad baan uga xuma, waktigii lagu heshiiyey in la qabto ay dib dhacdo, aad baan uga xumahay.
In lay dib uga dhacaan.
Sababtu maxay tahay? Waa hala kordhiyo waxaas, waa meel hoose oo inagu celinaysa siyaasadii aan u bixiyey gaxaadhatada.
Gaxaadhato.
Fujis halka hoose laga cunayo.
Dheriga halka ugu hooseysa Wax ku dhegaan.
Lagu cunayo.
Gaxaadhato.
Maxayna halka in laga sii fikiray ahayd 4 years ago doorashada qabashadeeda. Baarlimanka waxa lagu waxa imika waxay marayaan sanadkii maxaan ku rahay lixaad oo toddobaad bay marayaan oo doorashadoodii bir hore la dhaaf. Guurtida lafahanteeda in dib loo habeeyo ayay u baahan tahay. Soo hadda garmaysa. Marka howlo badan baa noo yaala. Doorashooyinkaasi si nidaam leh oo cadaalad leh oo transparent ah oo nabadgelya ay ku jirto oo adduunyadu ay daawanayso ay markhaati ka tahay haddaynu keenno, anu waxaan qabaa in lagu guuleysan karo Inay ka soo baxdo markaa hoggaan ballaaran oo quwad leh oo cusub, dabeetana loo jeesto saddexda howlood ee in hor yaala.
Kuwan kale.
Halkaas aniga arrintu iga taala.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aanu caawa ku wareysanaynay TV-ga caalamiga ah ee Star, annagoo markaasi duco badan oo ka mid ah taariikh nololeedkiisa, koritaankiisii, barbaaridiisii, waxbarashadiisii, shaqooyinkiisii ugu horreeyey, dhinaca fanka iyo suugaanta xiisaha iyo markaasi jacaylka uu u qabo amaba xiriirka uu la leeyahay, dhinaca siyaasadda iyo howlahan faraha badan uu ku foogan yahay, dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo waayahooda Iyo markaasi mustaqbalka Somaliland oo gabagabadii uu profesorku ka jeediyey taxliilin iyo markaasi hogatus aada u ballaaran oo u bandhigay dadka Somaliland ayaanu waraysigan kusoo qaadanay. Aada iyo aadna waxaanu uga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah ee xilligan Ramadaanta isagoo safar ku jooga waddanka Ingiriiska uuna siiyey professor. Aad buu mahadsan yahay.
Ay, walaal, aad baad umahadsantay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay mar labaad Ramadaan kariim. Ciidda soo socotaa baraadhe iyo ha keento barako ha keento. Anna waan soo socda haddii la yidhaha inaan wadankii dee soo gaaro mar kale, haddii Alla ka dhigo in December haddaanan kaba soo horeyn. Dee sidaasaynu isku ognahay, Allah ha isku keensimo.
Maasha Allah.